واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Nuur. Magacan bay lahaan jirtay laga bilaabo waqtiga nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaana laga wariyey Mujaahid inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa laga soo xigtay buu yidhi inuu yidhi callimuu nisaa'akum suurata annuur, haweenkiina waxaad bartaan suuratu nuur bara. Atharka isagaa ee loo tiiriyey nebiga sala allahu alayh wasalam waa calaa altawasuc. Markaan athar leenahay, Cabdurazaaq baa wariyey fii musanafihi 1133. Albayhaqina waa uu wariyey fii Shucab aliimaan 2437 buu ku wariyey. Bimacnaa bara haweenkiina waxaad bartaan suuratu nuur bara. Haddaba Ibn Cashuur wuxuu leeyahay walam aqif calaa isnaad, laakiin isnaadkiisu waa kan. Xaaritha ibn Mudar waxaa laga wariyey inuu yidhi Cumar bn Khadaab baa waxaa inoo soo qoray dhambaal uu ku qoran yahay suuratu nuur barta, suuratu nnisaa iyo suurat alaxzaab iyo suuratu nuurba barta. Haddaba labadaa athar ee aanu halkan ku soo aroorinay ujeeddadana waxay tahay inaan sugno magacan inay lahaan jirtay, magaca loo yaqaan suuraddanu inay tahay suuratu nuur, waana sida ku qoran masaaxiftii oo dhan ee loo diray amsaarta, waa sida kutubu tafsiiri ku qoran, waa sida kutubu sunna ku qoran, magac kalena looma yaqaan. Sababta keentay in suuraddan magaceedu uu noqdo suuratu nuurna waxa ay tahay aayadda inoo iman doonta haddii Ilaahay uu qadaro, ee Allah uu leeyahay Allahu nuuru samaawaati waalard. Halkaabaa marka qalindaarashadu ay ka timid, magacuna halkaasuu ka yimid. Dood waxaanay ka taagnayn suuraddan iyada ah inay tahay biitifaaqi ahli lcilmi inay madaniya tahay, oo cid khilaaftay oo garab martay oo dood ka kicisay inaanay jirin. Bal Imaam Alqurtubi isagaa leh bilowga wuxuu leeyahay hiya madaniyatun biitifaaqi aljamiic, Oo madaniyatun bilijmac buu leeyahy, dood kama taagna. Iyadoo ay saa tahay, haddana Alimaam Alqurdubi aanu ka hayna hadalka ah inay suuradda ideylkeed bilow ilaa iyo dhammaad inay madani ay tahay, iyadoo aanu ka hayno, ayaa markaad aqrisay Tafsiir Alqurtubi ayaa waxaad arkaysaa marka la soo gaaro qowluhu jala wacalaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum", marka la gaaro aayaddaas inuu Alimaam Alqurtubi dhihi doono "alaayatu fi lmas'alati alraabica", markuu meesha gaaro inuu dhihi doono "wahiya makiya". Isagaan ina soo yidhi "hiya madaniyatu bilijmaac", laakiin aayadda markuu soo gaaro wuxuu dhihi doonaa makiya. Haddaba ereyga meesha ku qoran ah inay suuraddu ama aayadda inay makiye ay tahay, Khafaaji markii uu xaashiyadiisii calaa Tafsiir Albaydaawi wuxuu u tiiriyey Alqurtubi, Alaluusi isna wuu ku raacay, Alimaam Alqurtubi uu u tiiriyey in aayaddaas iyada maki tahay. Waxaase isweydiin leh, sidee hadalka marka Alimaam Alqurtubi hadalkiisu isu burin karaa inuu ararta suuradda inagu yidhaahdo bilow iyo dhammaad suuraddu waa madani, haddana aayadda markuu yimaad inuu maki yidhaahdo? Halkaa marka waxaa muuqda, marka si fiican lagu kuurgalo, waxaa muuqata inuu taxriif un u yimid, oo halkii laga dhihi lahaa "faalaayatu muxkamatun" baa waxaa laga yaabaa taxriifka dhacay dabcada miya ma dadka qorayay miya, inay halkii ay ka dhihi lahay muxkama ay yidhaahdeen ma makiya. Maxaa yeelay macquul maaha inuu bilowgan ina yidhaahdo suuradoo dhan waa madani, aayadda markuu soo gaaray inuu makina yidhahdo, iyadoo macquul maaha. Haddaba masalada ee meeshaan kaga dhammaanayna, waxaanan ku xoojin lahayn hadalkaa isaga ah in muxkama loola jeeda. Cibaaradan waa cibaara alimaam amaba Ibn Cabaas, xibru hadihi alumma fi tafsiir iyo culuum oo dhanba, isagaa laga soo wariyey. Wahiya muxkamatun, waana sida ku qoran tafsiir Ibn Catiya, wahiya muxkamatun qaala Ibn Cabaasin tarakaha annaas. Idan marka muxkamada iyada ah aayadda markaanu gaarno aayaddii istiidaanka waanu iman doonaa, yaryarka iyo waxay ka yeelayaan markay guriga ay istiidaan ay dalbanayaan. Marka wuxuu leeyahy Ibn Cabaas: fahiya muxkamatun tarakaha annaas, aayaddan waa aayad muxkam ahoo dadkaa ka tegey. Idan halkaa marka waxaanu ka fahmaynaa macnaha ah meesha waxaa ku qoran fi tafsiir Alqurtubi makiye inaanay ahayn muxkama inay tahay, maxaa yeelay waxaanu ku fasiraynaa tafsiirka kale in horyaal. Haddaba waxaa kaloo noo iman doona in suuraddan soo degitaankeeda waxaa asaas u ahaa, ama aayadda marka la gaaro azaniyatu wazani, aayadda noo iman doonta soo degitaankeeda waxaa asaas u ahaa dhacda iyadoo la xiriirtay nin lagu magacaabay Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi, isaga iyo gabar Canaaq la yidhaahdo dhex martay. Waanu iman doonaa. Ninka isaga wuxuu shahiiday bil Safar sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu shahiiday, wuxuuna ku shahiiday ghaswadii la magac baxday Alrajiic. Idan halkaa marka waxaa ka soo baxay suuraddan bilowgeeda in ay soo degtay sanadkii saddexaad ka hor, waxaana usii dhowaan badan taariikh ahaan marka aad iyo aad hoos loogu sii daadego inay ahayd bilowgii sanadkii koowaad ama sanadkii labaad, sida marka ay muujinaysa. Maxaa yeelay xilligaaba ahayd xilliga muslimiintu saa isu haleelayeen oo hijrada marka loo wada ordayay. Marthad ibn Abi Marthad Alghanawina howsha uu markaa qabanaya waxaa ahayd inuu dadka muhaajiriinta soo xambaaro. Waanu iman doonaa sabab nuzuulka marka la gaaro. Waxaa ka mid ah suuraddan waxay xambaarsan tahay aayaadka la xiriir qisadii la magac baxday qisat alifk, been abuurkii laga sameeyey ama been abuurkii lagu been abuurtay Caaisha umi lmu'miniin zawji nabiyi. Been abuurkaana faahfaahinteeda ama been abuurka faahfaahintiisa waan u bixi doonaa markaanu gaarno waladii tawallaa kibarahu minhum, markaanu gaarno ayaan u bixi doonaa. Iyaduna waa ay marka suuraddu way xambaarsan tahay, qisadaa bay xambaarsan tahay. Waxaanu ognahay dhacdada iyada ah ee ah been abuurkii lagu been abuurtay Caaisha zawji nabiyi bikrah waxib bikrihi wa xibihi ummi lmu'miniin, been abuurkaa lagu been abuurtay, dhacdada iyada inay dhacday dabayaaqadii duulaankii la magac baxay Bani Lmustaliq, oo markaa bimacnaa min Khusaaca sida taariikhdu ay tahay. Waxaan ognahay taariikh ahaan in dhacdada ah duulaankii reer Bani Mustaliq inuu dhacay sanadkii afaraad. Idan bimacnaa waxay ka horreysay ghaswadii la magac baxday Alkhandaq. Khandaq sanadka shanaad bay ahayd, ghaswadii loo yiqiin tii dhufayska ahayd. Albani Mustaliqna iyadu waxay dhacday sanadka afaraad. Haddaba meeshaana wax kalaa nooga soo baxay.
Haddana aayaadkeeda waxaa ka mid a aayaad ina leh: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله. Masaa'il allicaan baanu gaari doonnaa. Waxaa la ogyahay iyadana taariikh ahaan in aayaddanu ay soo degtay bil Shacbaan sanadkii sagaalaad, kadib markii laga soo ragaal celiyey ghaswadii Tabuuk, iyadoo dhacday sanadkii sagaalaad, yani dhacday bil Shacbaan bay dhacday sanadkii sagaalaad, waana bacda ghaswat Tabuuk, sida taariikhdu marka ay muujinayso. Haddaba marka meesha waxaa ka muuqata suuraddan aayadaheedu mar keliya inaanay soo wada degin, oo sida loo leeyahay iyadoo dhanba waa madaniye, taasu macnaheedu maaha, kamana dhigna inay suuraddu hal mar ay soo wada degtay, laakiin aayadaheedu ay markaasi noocan ma mutafariqa munajama inay usoo degtay ayaa markaaba muuqata, oo muddo fara badana si ay usoo haleelaysa. Waxay ahaataba suuraddan marka loo baxo xagga tirinta, marka loo baxo ee cadul aayaha marka loo baxo, suuraddan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay suuradda 100aad marka la tirinayo suwar alqur'aani, marka la tirinayo, waa sida uu tirinayo Jaabir bin Zayd ibn Cabaas uu ka warinayo. Waxayna soo degtay idaa jaa bay ka dambeysay suurat annasr, idaa jaa nasrullahi gadaasheed bay soo degtay. Suurat alxajna way ka horreysay, waa haddii aan qaadanno ra'yiga ina leh suurat alxaj madaniye ahayd, khilaafkeedana waan soo dul istaagna. Haddaba aayadaha suuraddan ay ka kooban tahay waa 62 aayadood, waa haddaanu qabanno cadul aayaha reer Madiina iyo Maka haddaanu qabanno, amaba haddaanu qabanno inta ka soo harta Maka iyo Madiinana, waxay tiriyaan inay suuraddu ay tahay 64 aayadood, iyadoo maxaa lagu istaagaya, maxaa aayad reeb noqon kara, khilaafku uu marka ku salaysany. Waxay ahaataba suuraddu ahdaafta ay u soo degtay waxay xambaarsan tahay waa qodobo aad iyo aad u culculus. Suuraddanu aqraaddeeda waxaa ka mid a in ay ka hadasho axkaam almucaashara, mucaasharat alrijaali waannisaa, sida loo wada noolaado labada ruux, gaar ahaan waxaa la xiriira akhlaaqiyaadka. Suuraddan waxay aad iyo aad ugaga hadashay zinada iyo wax foolxun inay tahay, gaar ahaan laba ruux oo lamaano ah markii mid ka mid yahay gogoldhaaf uu sameeyo, gaar ahaan markii ay dhacdo in haweeneydii meel kale ay tagto ama ninkii meel kale uu tago, waxyaabaha ugu foolxun inay tahay. Suuraddu waxay mowduuca bay ka hadashay, laakiin habka loogaga hadlaya maa habkii lagu yiqiin suwarta kale akhlaaqiyaadka markay xoogga saari. Marka kan waa axkaam wey, wixii dhacaya maxaa laga yeelaa, wixii la dhihi lahaa wey. Haddaba waxay kaloo suuraddu ka hadashay aadaabu alkhulta waziyaara, sida dadka markay isdhexgalayaan oo kale, markay khalwa ay dhacayso kale, marka laysa soo booqanayo kale, ragga iyo dumarka xiriirka ka dhexeeya muxuu noqonaya. Suuraddan waxaa la sheegaa iyaduna markii waxay ka bilaabatay bilowgeeda wuxuu ahaa bisababi qadiyat الترويج أو مثلا تزوج بامرأة اشتهرت بالزنا, oo ah مثلا qofka suurtagal mata inuu guursado haweeney soo zinaysatay ama isaga uu ka zinaystay, maxaa laga yeelayaa? Waxaa kaloo iyaduna soo hoosgeli kara masaa-ishii fiqiga ahayd oo ah nin hadduu gabar uu ka zinaysto oo ay uur iyadu ay qaado, maxaa laga yeelayaa? Ma isagaa la leeyahay bal hore u sii wado, nin kalese ma guursan karaa? Masaa-isha la midka ah. Waxay kaloo suuraddu ka hadashay xadda zina, qofka markuu zinaysto haddii bikri uu yahay oo ugub uu yahay, guur xalaal ah aanu usoo hormarin, xukunkiisu muxuu yahay? Waxaa soo hoosgelaya masaladii iyada rajmiga ahayd, hadduu guur xalaal hore usoo gala ama uu ku jiro. Suuraddu waxay u baxda oo kale masalat alqadf. Qadfigu waa in la gano oo lagu sheego qof beri ah, waxba aanu galabsan, in zina lagu sheego. Suuraddu way ka hadashay. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay allicaan, haddii ninka inuu haweenaydiisu markuu ku tuhmo inay zinaysatay, iyaduna kasoo taagan tahay, diidan tahay, halkaana wax markhaati aanay jirin, masalat allicaan waxay tahay. Suuraddu waxay kaloo u banbaxday si iyadu aad aad u qaadaa dhigan beryeel la beryeelayay Caaisha radi Allahu canha, beentii iyo ifkigii slandroskii la faafiyey sidii looga beryeeli lahaa. Suuraddu waxay kaloo muuminiinta baraysaa aadaabta qofkii in carabkiisa uu ka adkaado oo aanu noocan ma wax kasta oo dhegihiisa kusoo maqlaayay isagoo filtration aanu marinin inuu dadka iskala dhexyaaco, iskala dhexgala ayaa la diidaya. Suuraddu intaasi ka hadlaysa oo Qur-aanka waa Allah subxaana wa tacaala id talaqawnahu bialsinatikum buu leeyahy. Yani waad ogtihiin hadalna waxaa lagu maqlaa dhagaha, meeshii dhagaha ay ku maqli lahayn bay carabkaba ku maqlayaanba. Idan dhaguhu marka waxay soo maraan halkaa waxaa ka dhow nerviskii iyo systemkii iyo brainkii iyo maskaxdii, inuu filtration hadalka soo maraa laga yaabaa. Laakiin markii hadalka iisoo tuur sida kubaddii oo kale hore uu qofka uu ka laado uu gudbiyo isagoo aanan baarin. Walidaalika Qur-aanka wuxuu leeyahay talaqawnahu bialsinatikum, carabkiinaad wixii markiiba ku guddoomayseen halkaa dhagaha ku maqli lahaydeen. Waana tacbiir daqiiq oo muujinaya hadalkan laga fiirsan oo hubsiimana aan la siin Oo qofku aanu shaandhayn, aanu guntiisa iyo hoos ugu sii daadegin, waxa uu keeni karay ayaddu markaa Qur-aanku markaa uu muujinaya. Waxaa kaloo haddana laga hadlay masalat alcaf baa layna barayaa iyo dulqaadkii, qadiyat Mistax marka lasoo gaaro, nimankii iyagu been abuurka qayb ka ahaa, taana waa loo bixi doonaa. Waxaa kaloo suuraddu ina bartay aadaab alisti'daan, qofka markuu qof kale gurigiisa uu gelayo suu u idan qaadan lahaa. Waxaa kaloo haddana rag iyo dumar xiriirkoodu muxuu noqon karaa, dawaabid alcalaaqa bayn alrajul almar'a, sidee loo dhaqmayaa, hadday noqon lahayd aragtidii, hadday noqon lahayd cawradii iyo wixii la xiriiray, salaanta oo la faafiyo. Waxay kaloo haddana ka hadlaysaa in loo guuriyo kuwa iyagu addoommada ah. Suuraddu waxay kaloo haddana ay ka hadashay haddana in zinadu oo ahayd wax iyadoo shaa'ica, dumarka prostitutionka lagu yaqaano, jirkooda beeciya, iyagu calanka ahaa oo raayaadkii calaamada u samaysan jiray, taana meel bay saartay suuraddu. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay nimanka munaafiqiinta ah iyo waxa ay Rasuulka sal Alla alay wasalam u maleegayaan iyo dibindaabyada ay u dhigayaan. Waxay suuraddu aad iyo aad inoogaga digtay in aan lagu dhicin xarkaha iyo dabinada shaydaanku inoo dhigayo. Suuraddu waxay kaloo u baxday maxaa lagu magacaabay masalat aliimaan walhidaaya wa masalat alkufr waaldalaal bay suuraddu u baxday. Suuraddu waxay kaloo haddana inay malicsiinaysaa buyuut alcibaada iyo masaajidka iyo dowrka uu leeyahay, masaajidka iyo dowrka uu leeyahay. Suuraddu waxay kaloo u baxday Ilahi subxaana wa tacala cadamadiisa. Suuraddu waxay kaloo iyadoo aan dhammaan ina bari doontaa si dowla islaamiya loo helo. Waxayna bari doontaa masalata tamkiini waxa la xiriira iyo qadaayaad runtii wax ku oola asaasina fi hada addiin baan u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba suuradda yaanu marka iyo idinka isaga dhex baxo. Jala wacala wuxuu leeyahay: suuratun, ay haadihi tanu, suuratun suurad weeye. Jala wacala magacaasuu ku bilaabanaya. Suuratun, ay haadihi tanu, suuratun suurad weeye, suuraddaasoo anzalnaahaa aanu soo dejinnay, wa faradnaahaa aanu farad yeelnay, idinkaanu idinku farad yeelnay axkaamta iyo xambaarsanta waxa idinka dambeeyo iman doonaan waanu ku farad yeelnay. Idan macnaha marka faradnaaha markii waxaa muuqata suuraddan jawiga ay ku bilaabanayso waa jawi ka duwan wixii lagu yaqiin suwarta kale. Suwarta kale mawaacid iyo shaki bixin iyo masalat aliimaani, laakiin halka kan suuraddu inay axkaam xambaarsan tahay bayba markiiba muujinaysaa. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay, fiihaa suuradda dhexdeeda, aayaatin aayada ayaanu soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum tadakkaruuna, ay likay tatadakkaruu, saad u waantowdaan oo aad wax u garataan ayaan waxaa usoo dejinno wey. Dabcan suuraddan iyada ah macnaha hadda aanu tilmaano wey. Idan suuraddan maqsuudkeeda wuxuu yahay in la sheego axkaam alcafaaf wasitr, dhowrsanaanta, chastity, decency, maxaa lagu magacaaba, modesty, in dhowrsanaanta ayayna baraysay asturka. Walaalika sida muuqata dabcan marka hadalkan uu leeyahay callimuu nisaa'akum suurata annuur, waanu tilmaamnay atharka Mujaahid halka uu ku qoran yahay, laakiin waxaa jira riwaayad ayaa jirta aad iyo aadna mashhuur u ah oo loo tiiriyey Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha. Riwaayaddu waxay leedahay sida dabcan la tilmaamayo, waxay leedahay: laa tunzilu nisaaa alguraf, haweenka meelo sarsaraysa ha dejinina, walaa tucallimuuhuna alkitaaba, inay wax qoraanna ha barina, wacallimuuhuna suurata annuur waalghazl, waxaadna bartaan suurat annuur isay wax u falkin lahaayeen un bara. Xadiidka sidaa ah dabcan ee loo tiiriyey Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, Alxaakim wuxuu leeyahay xadiidun saxiixu lisnaad walam yukhrijaahu, laakiin waxaa ka daba tegey Addahabi, wuxuu ku tiri mowduuc inuu yahay, macquulna inuusan ahayn, maxaa yeelay xaqoodu meel kaga dhacaya in la yidhahda meesha nama degi karaan, qoraalna yaan la barin, wa fii nafsi alwaqti haddana suuratu nuur iyo siday wax u falkin lahayn u toli lahayn keliya hala baro. Waxaad arkaysaa Islaamku dulmigaa ma qabo. Haddaba xadiidku marka mowduuc weeye. Marka qolyaha intay iyagu soo qaataan tooshka weynna ka daba qaadanaya Islaamka ku ifinayo leh waa kan xuquuqdii women's rights meel in looga dhaca, waxaa muujinaya waxaasaa kutubta ku qoran, laakiin haddii inaga laynoo soo dhexgeliya diinna aanu ahayn in laynagu eedeeyo maaha. Qur-aanka marka hadda waxaa leenahay faradnaaha, waa qiradan hadda ina hortaal, ra'da oo iyadu khafiif ah oo loola jeedo waanu idinku farad yeelnay axkaamta Suuraddanay xambaarsanta. Haddii la aqriyay qirada tasdiidka faradnaahaana, iyadana waxaa loola jeeda axkaam kala duduwan wey, bimacnaa ay qatacnaaha fi linzaali waltanziil, markaanu soo dejinaynay, aan soo dejinaynay ayaanu kala googoynay, yani haafaaf iyadoo goosinno ah, sida najman najman marka loo yidhaahdo. Waana badanaa waa aragteen luqada waxaa ka mid a furdat alqaws, faraa'id almiiraath, fard annafaqa, intuu kelimaad la mida wey. Marka haddii la yidhaahdo, waxaa kaloo laga soo xigta Abu Camr inuu dhihi jiray faradnaaha, waxaa loola jeedaa ay fasalnaaha wa bayannaaha, waanu kala dhigdhignay, suurad qaadaa dhigan weeye. Wabayannaaha, waana caddaynay, haddii tashdiidka marka la qaato. Haddaba Ilaahay marka wuxuu adeegsaday kelimada suura. Suuraddan waxaan ognahay in magac waa magac loogu talagalay cutubka iswata ee axkaamta gaarkaa ka hadlaya ee suwarta Qur-aanka ka mid ee 114 ka mida ayaa magac marka uu yahay. Haddaba haddaan aqrina marka suuratun anzalnaaha, waa hadda rafci wey qiradan hadda ina hortaal, waxaa kuu bannaan inaad dhahdid sida ugu sahlan haadihi tanu suuratun suurad weeye, waa mubtada iyo khabarkeeda. Kadibna anzalnaaha wa faradnaaha jumalka gadaal ka imanayo dhanba waxay dhacayaan sifaba, waxay u dhacayaan suuraddaa marka meesha dhacday. Idan waa sida ugu sahlan oo marka aanu dhihi karno runtii, waana sida ugu sahlan. Laakiin haddii la yidhaahdo suuratun suurad oo mubtada ah, anzalnaaha wa faradnaahana laga dhigo bimacnaa wixii ka dambeeya khabar ay u timaado, taana qolyaa tilmaama. Laakiin waxaa imanaysa su'aala: hal yajuusu libtidaa binakira? Oo ma bannaan tahay in jumladda lagu bilowdo mubtada nakira inuu dhaco? Dabcan wuu bannaan yahay baa layidhi haddii musawiq la helo, sooma? Marka waxay dhaheen jumalka sifaadka gadaal ka imanaya ayaa waxa ay bimacnaa ay ka dhigeen waxa u cuntami kara inay halkaasu marka mubtada ay dhacdo, iyadoona marka waa suurtagal macnahaas oo kale. Ama in la yidhahdo suuratun mubtada in laga dhigo, kadibna khabarka uu dhaco azaaniyatu wazaani gadaal inuu ka yimaado, iyadana waa la heli karaa. Qirada iyada waa markaan ka hadlayna qirada nasbada ah oo kordhiga marka rafciga aan ka hadlayna. Haddii nasba meesha ay timaado, waxaa suurtagalaya utlu suuratan, suura in la yiraahdo. Waxaa kaloo suurtagala calaa xaal in la dhigo icraabaad kala duwan ay culummadu markaa ay tilmaami jireen, amaba in la yidhaahdo anzalnaa suuratan anzalnaaha wadi'ba akhshaahu in marartu bihi waxdii waakhsha alriyaaxa walmatara, iyadana soo martay wixii aanu ka niri markii iyada wax la mida ayna soo mareen. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala macnahaas buu yidhi suuratun ay haadihi tatadu suuratun suurad weeye, suuraddaasoo anzalnaahaa aanu soo dejinnay, wa faradnaaha aanu farad yeelnay, wa anzalnaa aanu soo dejinnay, fiiha iyada dhexdeeda, aayaatin aayada ayaanu soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum bal inaad tadakkaruuna ay tatadakkaruun ay likay tatadakkaruu, saad u waantowdaan darteed baanu sidaa usoo dejinnay. Haddana Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay aayadihii baa marka laynoo gelaya: azaaniyatu wazaaniyu, azaaniyatu tii zinaysatay iyo wazaani kii zinaystay. Azaaniyatu tii zinaysatay ee dhadiga ahayd iyo wazaani kii zinaystay ee labka ahaa, fajliduu garbaasha oo jeedla oo shaabuug la dhaca, kulla waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka midihi 100 jaldatin 100 garbaash la dhaca. Walaa ta'khudkum yaana idin qabanin, bihimaa bisababi jaldihimaa garaaca aad garaacaysaan iyo jaadalka aad la dhacaysaan sababtii, ra'fatun wax turisa iyo wax naxariisa yaanay idin qabanin, fii diin illahi, fii xukmi illaah, xukum Ilaahay baa la fulinayaaye jiljilaac iyo inugeel yaanu idin soo gelin. Waase in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwii rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambeeyey. Haddiiba Ilaahay aakhare aad rumaysan tihiin, xukumka Ilaahay saa u fuliya, jiljilaac iyo naxdin iyo damqasho iyo turis iyo intuba yaanay meesha imanin. Walyashhad goobjoog ha ka noqdeen Oo ha soo xaadireen cadaabahumaa, labadaa zinada ku dhacay marka la cadaabayo oo ciqaabka la marinayo, daa'ifatun, kooxu ha soo xaadirto, kooxdaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka midihi, meesha goobjoog ha ka noqdan. Koox mu'miniinta ka midihi meesha markaa ha yimaadaan. Idan marka azaaniyatu wazaani waan u bixi doonaa axkaamta la xiriirta masalada iyada oo ahamiyaddeeda markaa leh, waan u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxay aayaddu ay tilmaantay in xukumkooda uu sida uu noqdo oo sida hadda aanu tilmaamayno markaa xukumkooda marka uu noqdo. Marka jumladan marka la isa saaraya, ma waxaan leenahay azaaniyatu wazaani amaba fiima yutlaa calaykum, waxaa laydinku dul aqrinaya sha'nigiisa waxaa ka mida azaaniyatu wazaani, in jumladda saa loo rakibo waa suurtagal. Ama azaaniyatu wazaani majluudaani, labadaba garbaash baa sugaya, waa la garaacaya, labadaba waa jaldi baa sugaya. Haddaba aayaddan waxay ka hadashay un keliya labada ruux ee zinada ku dhacay, lab iyo dhadig, guurna aanu u soo horrayn, markaanan aanan ku jirin yow ugubka ah oo guur aanu u soo horrayn bay aayaddu ka hadlaysaa. Aayaddu ka hadli mayso labada ruux ee guur xalaala hore u soo galay ama hadda ku jiraay xukumkoodu wuxuu yahay. Idan xukumkan laashka ah ee ah in shaabug la dhaco, la garaaco, wuxuu ka hadlayaa un keliya labada markay bikr yihiin. Masaladaasaan u bixi doonaa kadib. Rabbilcaalamiin haddana wuxuu yidhi: azaani, kii zinaystay, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, mid iyadoo zinaysatay mooyaane, aw mushrikatan, mid iyadoo mushrikada mooyaane. Wazaaniyatu, tii iyadu zinaysatana, laa yankixuhaa, ma guursado, ilaa zaanin, mid isagu zinaystay mooyaane, aw mushrikin, aw mid mushrika mooyaane. Waxurima, waa la reebay, waa la xaaraantinimeeyey, daalika ay zawaaju zawaani, dumarka zinaystay guurkooda waa la xaaraantinimeeyey, cala almu'miniina, muminiinta laga xaaraantinimeeyey. Aayaddanna waan u bixi doonaa waxa ay tahay, culimmadu waxa ay ka yidhaahdeen masaladan iyo iyadoo markaa ee sha'nigeeda le. Waxaase muuqata fi lqur'aani alkariim hadihi alaaya in markiiba la hormariyey azaaniya, waxaa la hormariyey tii iyadoo zinaysanaysay, halka marka suurat almaa'ida la joogana assaariqu wasaariqa, tuuggii iyo tuugtii baa la yidhi. Waxayna culummadu ay yidhaahdaan badanaa marka zinada laga hadlayo, sideedu zina ma dhacdeen haddaanay gabadhu iyadu aanay sallixin, oo ah ama iyadoo iscatarisay ha noqoto, ama iyadoo jirkeeda tabaruj markaa muujisa ha noqoto, ama iyadoo socodkeeda codkeeda wax ka bedesho ha noqoto, ama iyadoo ragga raasatay ha noqoto. Badanaa albaabka dhankeeda hadduu ka uudan yahay, ka xiran yahay, waxay u badan zinada inaanay dhicin. Maadaama marka waxa tashiilka samayn kara, facilityga sahli kara ay tahay haweenaydii, ayaa iyada lagu hormaray. Halka marka tuuganimada la gaaro, dhiirnaan iyo dhiranaan iyo ad adayg iyo geesinimo ay u baahan tahay, raggu marka ay ku dhiiran yihiin. Masalada iyada ah waa masale marka meesheeda leh, aan u iman doono biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Amaba culimmadu waxay leeyihiin bimacnaa maadaama dararka ugu weyni uu ku imanaya gabadha, macnahaasa marka la leeyahay. Idan marka waxaa kaloo suurtagala aayaddan marka laga hadlay inay intoo marka ay suurtagal ay tahay ama loo bixi karo. Waxaan u baxaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala masaladan iyada. Fi tashriic alislaami, zina waxaa lagu magacaabaa waa galmo walbaba ee iyadoo dhacda iyadoo aanan ka soo fulin nikaax sax ah, mid shubhana aanu ahayn. Nikaax sax ah waa midkii shuruuddiisa arkaantiisu ay dhammaystirmeen. Nikaaxa shubhada ah waxaa laga qof baa wuxuu ku sirmi karaa haweeney la qabo ayuu iska guursan karaa, welina gabadhii lama furin, shubho wey. Qofkaasoo kale marka haddii ay dhacdo inay saasoo kale isu galmoodaan, xad iyo meesha ma imanaya, maxaa le shubha meeshay ku jirta. Milka yimiinna maaha, qof iyadoo lahantay addoonana maaha. Marka saddex arrimood baa meesha laga saaray. Galmo walba ee dhacda iyadoo salka aanan ku hayn nikaax saxiixa, ama mid iyadu shubha ka soo fushay aanan ahayn, ama mid iyadoo mulki yamiin aanan ahayn, kaasaa zina lagu magacaaba. Wixii intaa ka soo haray zinaad ugu dheh. Haddaba bacdu alculamaana waxay yidhaahdeen waa faaxisho walba, amaba qofka ha noqdo faaxishada marka uu fulinayo Ama qubulkii halku kaadidu ay ka soo baxaysay, ama duburkii xalku saxradu ay ka soo baxaysay, labada meeshuu doontaba hala adeegsada iyadoo taasaa zina lagu magacaaba. Qeexitaanka waanu iman doonaa biidn illah. Dunuubta teeda ugu waaweyn wey marka shirkiga laga soo tago, dilna laga soo tago, qof bini aadama dhiiggiisa oo la daadiyo marka laga soo tago, labadaa tan ugu weyn bay ka mid tahay. Ilaahayna isaga ayna soo yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Haddaba caawa darsigeennu maaha inaan ka hadalno zinada iyo adraarta ay leedahay, laakiin taa waa akhlaaqiyaadkii meelo kala duwan bay nagu soo mareen. Waxaanu ka hadlayna axkaamta ay leedahay. Nabiga sal alla alay wasalamna markii Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi, rasuulkaan weydiiyey buu yidhi, rasuul allow, dembi kan ugu weyn ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad ilaahay u yeeshid mid isagu lid ku ah isagoo ku abuuray. Kadib waxaan idhi, yaa rasuul allah, maxaa xiga? Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi buu yidhi, inaad dishid walad adigu aad dhashay adoo ka baqay inuu wax kula cuno. Markaasuu rasuul allah, maxaa xiga? Markaasuu an tazniya bixaliilati jaarig, qofka dariskaaga ah, dariskaaga xilihiisa inaad ka zinaysatid baa xiga buu nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa marka wariyey. Ijmaacuna waa uu ku guntamay mar haddii ayaddu saa u qayaxan tahay, naska sunnadanu saa uu yahay inay xaaraam tahay, dood markaa kama taagna. Caqligana waxaa ku siinaya aathaarta xunxun ee uu xambaarsan yahay ama zinadu ay xambaarsan tahay, iyo mujtamaciyadu ay kala dilayso, iyo khaltul ansaab, dadka iyo lineagekooda iyo meelaha ay ka kala yimideen oo isku dhexyaacaya, iyadoo kasoo horjeeda shantii shay ee hala ilaaliya la yidhi oo diinkii iyo nasligii intuba ay kasoo horjeedo ayaa la yidhi waa xaaraam. Haddaba marka ahlulmilal oo dhan keliya diinta islaam keliya ma aha, adigu waan u bixi doonaa caawa waxa ay ka yidhaahdeen, bimacnaa yahuudiyadii baa xaaraantinimaysay oo masiixiyadii baa xaaraantinimaysay, cid aanan xaaraantinimayn ma laha. Dhibka ay leedahana waa la ogyahay iyo waxa ay keeni karto. Haddaba aayaddan marka maxay noo muujisay? Haddaan mawduucayna kusoo laaban, aayaddan waxay noo muujisay waxaa jira wax lagu magacaaba bikr iyo thayib. Bikrigu waa qof aan hore usoo guursan oo doob ah, yacni weli guur uma soo marin. Thayibkuna waa qof guur hore usoo maray ama hadda ku jira. Labadaa marka aayaddan marka in hortaal waxayna bartay ama ay noo tilmaantay axkaamta ah qofka haddii aanu hore usoo guursan zina uu ku dhaco, nina naag, lab iyo dhadig, maxaa laga yeelaya? Aayaddu marka waxay tiri mid kastaba, ama lab ha noqdo nin ama dhadig ha noqoto haweeney, waa la garbaashayaa, shaabuug baa lala dhacayaa, 100 garbaash baa la garbaashaya. Aayaddu tiri masaladan iyada Ibnu Mundir marka u yimid wuxuu leeyahay: ajmacuu calaa ana xadda albikr azzaani aljalad. Waxay culimmadu ku urursan yihiin, urursanka culimmaduna wuxuu ku guntamay in haddii qofka guur xalaala hore aanu u soo gelin, markaana aanu ku jirno, ugub uu yaho, doob uu yahay, hadduu zinaysto in xukumkiisa uu yahay in jeeda lala dhaco. Ijmac wey masalada, dood kama taagin. Laakiin waxaa la isku khilaafay in yaroo sunnadu ay ku dartay oo ah haddii labadani mid ka mid labiyo dhadig ay zina galaan, waa dad waxaan ka hadlaynaa markaan la socda dadkii guurka hore u soo maray ama ku jira maaha, laakiin waa qof guurka ku cusub. Yani waxaan ula jeeda qof, waxaan ula jeedaa noloshaba weli aan usoo marinoo hadda zinaystaan ula jeeda, weli guurba ma arkin qofka kan isaga oo guurka cusub maaha, laakiin guurba ma arkin qofka kan isaga. Sunnadaa waxay ku dartay wax loo yaqaan waa taqriibu caam. Nabigaa yidhi: albikru bilbikri jaldu mi'atin wa nafyu sana. Haddii laba saasoo kale ay kala zinaystaan, 100 garbaashna waa lala dhacayaa, hal sanana waa la musaafirinaya, meeshii ay deganaayeen meelaan ahayn baa la geynaya. Waxay fuqahadu marka isweydiiyeen taqriibu caamka kan oo ah sanad in la musaafiriyo oo dhulkii iyo deegaankii ay yaqiineen laga tagsiiyo meel kale loo dhigo, xukumkeedu muxuu yahay? Waa halka almaalikiya waalshaaficiya waalxanaabila oo fuqahadii ay leeyihiin jaldiga oo garbaashka ah iyo taqriibu caaminka oo sanadka oo la musaafirin labadaba la isugu darayaa, inagoo ka duulayna bay dheen xadiidkii Cubaadatu Saamit oo hadda aan aqriyeyni oo Tirmidi baa weri iyo waxaa wariyey hadda aanu tilmaamay alimaam Tirmidi. Waxaa kaloo haddana jira xadiidka Ibni Cumar uu leeyahay Ibni Cumar, nabiga sal lla slam daraba waqarab, nabiga intuu garaacay buu haddana musaafiriyey. Wa ana Abaa Bakrin daraba waqarab, Abu Bakrin intuu isna garaacay buu musaafiriyey. Wa ana Cumara daraba waqarab, Cumarna intuu garaacay buu musaafiriyey. Ama almar'a marka lasoo gaara, marka halkaa markay meesha marayso, shaaficiyadu marka waxay leeyihin.
Dabcan waayo haweeney zina ku dhacday hadda haddii la musaafiriyo meel kale loo dhigo dhul aanay aqoon, soo lagama yaabo in fitnadu haddaba ay kasii darto. Markaas wuxuu leeyahay Shaaficiyada, Xanaabilada waxay leeyihiin halkaa marka la joogo, yani xukmu rajuli wayakuunu taqriibuha maca maxram, ninka isagu keligii waa la musaafirin, laakiin iyadu maxram bay u baahantay si fitnadu aanay u badan. Halka Maalikiyadu ay leeyihin waxaan eegaynaa mafsadada taa ka daran ee ka ratibmi karta, ka iman karta haddii keligeed meel loo dhigo, keligeed haddii meel la geeyo, saa darteed keligii la musaafirin maayo. Haddaba madhabka Xanafiga marka loo yimaado, waxay qabaan qofka bikriga ah in xukumkii hadda aanu tilmaamayna ahaa hal sana hal la musaafiriyo. Dabcan dood kama taagna jadalka, waa la isku waafaqsan yahay oo nusuustii oo dhan baa muujisay, laakiin sanadkaa hal la musaafiriyadii masaladaa lahayd, masaladiisaa lahayd ama xadiidkii sidaa lahaa, Xanafiyadu waxay leeyihiin maya, waaba mansuukh. Laakiin waxaan leenahay masalada iyada waxay soo hosgelaysaa taxta siyaasa sharciya. Imaamka isaga go'aan ka gaaray hadduu maslaxa u arko qofka kan fasaadka uu wada dartii, si aanu fasaadka ummadda ula dhexgelin hal la musaafiriyo, hadduu isagu arko ha sameeyo. Dabcan masalada iyada taasaanu kaga baxaynaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Laakiin aanu usoo daadegna marka qofka hadduu yahay almuxsin. Muxsinku waa guur xalaalo hore usoo galay ama hadduu ku jira. Ixsaanku marka la qeexayo waxay dhahaan fuqahadu alwad'u min mukallafin xurin binikaaxin saxiix, habka loo dhigo wey, oo bimacnaa qofka isaga xukumkiisu muxuu yahay? Xukumkiisu wuxuu yahay dhagax in lagu dilo xukumkiisu, oo marka isagu jaldi maaha. Jaldigu waa qof aan guur hore usoo gelin ama aanan ku jirin, kan isagu xukumkiisa waa sidan. Walidaalika Qur-aanka way ku soo aroortay rajmigu, Qur-aanku ku soo arooray, laakiin lafdigaa la lalay oo la nasakhay, xukumkiisuse waa baaqi. Yani xukumka weli wuu joogaa, laakiin ma aqrino. Sida Qur-aankaba loogaga heli karaa aayado xukumkooda aanu jirin laakiin la aqriyo si ajir aan u helno ama aan u xusuusanno Ilahi subxaana wa tacala takhfiifkiisa. Xadiidkii Cumar bn Khadaab baa wuxuu leeyahay, Cumar Khadaab baa hadla, wuxuu yidhi Ilaahi subxana wa tacala Nebi Maxamed buu soo saaray buu yidhi, xaq buu ku soo saaray, kitaabna uu ku soo dejiyey. Waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacala uu ku soo dejiyey waxaa ka mida buu yidhi aayat arajm. Anaa aqriyey buu yidhi, waan gartay buu yidhi, waan weeleeyey buu yidhi, rasuulkaa wax rajmiyey, innagana waanu samaynay buu yidhi. Waxaanse ka baqayaa buu yidhi haddaan Cumar Khadaab ah, dadka haddii zamanka uu la dheeraado inay dhihi doonaan rajmiga ma isaga kitaabka Ilaahay ku qoran, halkaana ay lumaan oo ay ka tagaan fariido Ilaahay subxaana wa tacaala uu farad yeelay. Idan bimacnaa in arrinkaa uu sugan yahana waxaa muujinaya aayaad leh: alshaykhu waashaykhatu idaa zanaayaa aw idaa zanaya farjumuhuma albatta nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Nin iyo naag hadday zinaystaan, marka sheekh waxaa looga cabiray waa dad guur xalaala hore usoo gala ama hadda ku jira, bimacnaa dhagax nafta kaga qaada, nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Sunnada Nabiga sal ly slam bay ku sugnaatay oo ooraah ah, waa tii hadda waxay ku sugnaatay iyadoo fal ah. Abu Hureyra waa tan uu leeyahay nabiga sal alay wasalam nin baa u yimid isagoo masjidka fadhiya, markaasuu yaa rasuul Allah inii zanaytu, rasuul Allah waan zinaystay. Nabiga markaasuu wejiga ka dadbay. Nabiga sal alay slam dabcan markii uu ku celceliyey ayuu marka dambe yidhi kaxeeya haddaba ninkan isaga rajmigiisa mariya. Saxaabatu rasuulillaahi sal alla alay wasalam iyo dadkii ka dambeeyey fuqahaa lamsaarina iyaguna way ku camalfaleen. Haddaba madkaar markaasuu leeyahy Ibnu Mundir ajmacuu cala ana almarjuuma yudaawamu calayhi arajm xataa yamuut, ilaa uu ka dhinto in arrinkaa lagu wadi doono. Yaa diidoo dafiray? Khawaarijtaa diiday rajmigii. Waxaa kaloo dafiray muctasiladii hore u jirtay iyo kuwa mucaasiriinta reer magaalka hadda jooga. Waxaa kaloo dafiray nimanka iyagu shiicada ah, iyaguna ma ogola. Walidaalika iska ilaaliya markaad meelaha baaraysaan in waxaad ku arkaysaan ila leeyahay Ibnu Jariir Atabari waa uu diiday rajmiga. Horay muxaadaraadkii caqiidat shiica markaanu kasoo hadlayn waxaanu tilmaannay shiicadu inay aad iyo aad ugu fiican yihiin wax inay markaa isdhaadhaafiyaan, taldiisku aad bay ugu fiican yihiin. Waxaa jira nin kale Ibnu Jariir Atabari la dhaho ee afar magac ay isaga mid yihiin isagii saaxibu tafsiir, ninkaabay marka ku qarinaya. Marka Ibnu Jariir Tabariga rajmiga dafirsan ee diidan waa Ibnu Jariir Tabariga shiicada wey, kii sunnada maaha. Saa darteed waxaa laga yaaba Almawsuuca Alxura iyo meelaha kala duwan markaad geshid ragga westranka markay soo naqlinayaan iyo ragga caqlaaniyiinta, Ibnu Jariir baaba yiri marka lagu dhaho maha Ibnu Jariirka taqiin maha, waa nin kale lagu qarinaya, ku baraarug wey. Waxay kaloo fuqahadu isweydiiyeen masale iyadoo la xiriirta ah Ninka kan isagu muxsinka ah ee guurka xalaala hore u soo gala hadda ku jira, jaldigii xukunkiisa waxaan garanay rajmi inuu leeyahay, kuwa kale inay jaldi leeyihiin, dhagax iyo jaldi labada ma la isu raacin karaa? Marka fiqigaasna masalada waa laga niqaashay. Jumhuur alfuqaha waxay qabaan inaan labada la jamcinayn, sida Cumarna laga soo xigtay, Cuthmaan laga soo xigtay, waa ra'yiga uu qabay Ibn Mascuud, Azuhri uu qabo. Maxaa Nabiga sal ly slam markii ninkii Maaciz ahaana dhagax baa lagu dilay, gabadhii iyadoo qaamidiyada ahaydna dhagax baa lagu dilay, laakiin lama hayo iyadoo la isugu daray maxay dhagax iyo jeedal lama hayo. Fii xiin jamaaca ay ka mid yihiin Ibn Cabaas, Ubay ibnu Kacab, Abu Dhar, Alxasan Albasri, labada ay leeyihiin waa la isku raacinaya. Halkaana waxaa xoogga iska leh qolada leh may la iskuma darayo. Masalada iyadaa waa masale markaa meesheeda leh. Ayib, markaan meesha ka soo baxna kadib, qofka in la yidhaahdo zinuu galay xadkii baa laga fulinayaa ama lagu fulinaya in la yidhaahdaay, maxaa shuruuda oo fiqiyan meesha degsan? Shardiga koowaad, qofka waa in horta noqdo qof qaangaara, sane uu noqdo, insanity meesha aanay jirin, caqligiisa uu joogo. Labo, in la hubo in xubintii taranka ahayd ay u gudubtay xubintii kale ee taranka ahayd. Ta saddexaad, inuu qofka kan aqoon u leeyahay in zinadu ay xaaraam tahay, qof islaamka ku cusubna aanu ahayn, qof shubhana ay ku jirta aanu ahayn. Halkaa shardiga afraadna waxay leeyihin shubhadana in laga saaro, oo xadiidkii dacfiga uu ku jiray baa wuxuu muujinaya idru alxuduuda bishubahat, waan u iman doonaa. Intaas shuruud hadal kama taagna, shuruuddaa waa la isku waafaqsan yahay oo fuqahadu dood kama keenin inuu qaangaar yahay, inuu caaqil yahay, in xubintii taranka inay u dhaaftay, in isagoo og ay bahashii ay uu sameeyey xumidii, taa dood kama taagna. Laakiin waxay isweydiiyaan, ka waran qof meyd ah haddii uu zinadii uu ku sameeyo oo kale, amaba noocan ma maalan haddii waxa kan wadiga dhacay aanu ahayn qubulkii oo aanu ahayn horay, aanu ahayn gadaal hadduu yahay, maxaa laga yeelayaa? Masaa-isha masalada iyo marka la geliyo axkaamta kale ee la xiriirta, iyo haddii waxa kan waxa lagu sameeyey aanu ahayn qof bini aadama aanu ahayn, maxaa laga yeelaya? Masaa-ishaas waa masaa'il kaloo markaa meesheeda leh. Haddaba waxay kaloo fuqahadu isweydiiyaan haddana, ama masalada kaloo muhiima, qof waa zinaystay marka la leeyahay, maxay zinadu ku sugnaataa? Zinadu waxay ku sugnaataa kow, aliqraar, qofki inuu isagu qirto. Dadkii horena iimaan baa ka buuxay oo garkaa u dhaafay, iyagoo socdaanba intay yimaadaan bay waxay leeyihin, "Rasuul Allah, waxaasa iga dhacay." Nabiga sal alla alay wasalam oo saxaabadiisii la dhex fadhiya oo masjidka saa u fadhiya ayaa haweeney albaabka intay ka soo gashay waxay tiri, "Yaa Rasuul Allah, xugum waxaabaan galay, iga oofi." Ama ninkii hadda aanu ka sheekeynay intuu rasuulku yimi, "Yaa Rasuul Allah," rasuulku kasii jeestaa, "Lacalaka qabalta, war naga tag, waxaa laga yaaba inaad dhunkatay." "Ma yaa Rasuul Allah." "Lacalaka qabalta, war waad dhunkatay, naga tag." Markii meel u dhaafo uu waayey, uu nabiga sal sl su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, sida bahasha indha kuusha indhaha lagu marsado oo bahasha kuusha laga soo qaaday sida loo dhexgeliyey miyaad u dhexgelisay? Isagoo hubinaya ha markii laga soo kadib xukumka markaa la gaarow. Idan iqraarka ah hadal markaa kama taagna, oo fuqahaduuse waxay isweydiiyaan inta jeer iqraarka loo baahay, ma afar jeerba inuu qirtaa sida jumhuurtu ay qabto, afar jeer waa inuu qirto, mise waxaan leenahay mar keliya ayaa ku filan? Waxayna qolada leh mar keliya ku filan waa Maalik iyo Shaafici, waxaana raajixa in iqraarka loo baahay afar jeer inuu noqdo. Haddaba bimacnaa iqraarku waxay kaloo culummada ay tilmaameen, qofka hadduu iqraar waa confession, admission, qofka inuu qirto waxaasa iga dhacay inuu yidhaahdo. Shardiga iqraarku uu leeyahay qofku inuusan ka laaban. Hadduu yidhahdo waxaasa iga dhacay, marka afartigiis dhagxaantu ay kaga timaado yidhahdo maya, anugu waan iska lahaa un maaya, waa laga joojinaya. Markaasoo kale uu ka laabtay, shardigaas wey. Ka waran haddii group raga waxay u yaqaanaan ay dhacdo maalan ay isugu tagaan oo hal haweeney xumidii ay ku sameeyeen, hadday badan yihiin oo saddex ka mid ah ama 10 ka midii ay yidhahdaan waxaan waan samaynay, midna uu diido, dafiro, xukumkaas maxaa laga yeelaya? Haalihii xaala marka ay dhacda kadib, jumhuur alfuqahaa iyagu waxay qabaan kan muqirka ah, qolada leh waanu samaynay, in xukumka laga oofiyo, kan dafirana laga daayo. Halkaa jumhuur culamaa baa qaba, fii xiin xanafiyadu ay leeyihiin maya, sida saxana diintuna ay tahay ama nuskana uu raajaxaya fiqi ahaan qofkii qirta in markaa xukumka la mariyo wey. Waxaa kaloo haddana zinadan laguu sheegayo, yani islaamku inuu yidhaahdo qof un waxaan ha lagu sameeyo is not wax markiiba so easy yimid, waa la adkeeyey. Waxaa la yidhi afar markhaati ah waa inay meesha yimaadeen, lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa. Ilah haddana wuxuu yidhi fastashhiduu calayhina arbacata minkum. Idan afar waa inay noqdaan wey. Labo, dhammaantood waa inay rag noqdaan oo dumar meesha aanay ku jirin.
Saddex, waa inay noqdaan dad mukalafiina oo qaangaara oo caaqila. Afar, haddana waa inay noqdaan dad cadaalad leh oo mid faasiqa la dhegaysan maayo. Waa inay intaasoo dhan shuruuddaasa marka loo baahan, waa inay xor noqdaan, waa in wax alla wixii ixtimaala meesha ay ka baxaan, waa in iyagoo dhanba hal meel ay wada fadhiyaan oo nin walbaba uu sheego, aan la kala waraysan, sida markaa nusuusta ay muujinayso. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu sugay zinada ka mid tahay. Xamliga isagu uurka ma lagu sugi karaa? Ma la dhihi karaa mar haddiiba uur meesha uu jiro zinaa jirta? Waxay leeyihiin waxaa dhici karta gabadhu inay dha waa lay xoogay, waa lay khasbay, assault baa jiray, rape buu ahaa, aniga uguma talagelin. Taasoo kale wax laguma dhisi karo. Waa halka jumhuur alfuqaha ay leeyihiin maya, masalada marka lama milicsanayo. Waxay kaloo isweydiiyeen haddana culimmadu fi lfiqhi almucaasir. Maanta waad ogtihiin markii buuqa uu bato si sahlan baa DNA-ga lagu ogaan karaa. Haddii qofka inta meel la geeyo, laboratory la geeyo, wasaa'ilkan kiimaawiga la adeegsado, waa la ogaan karaa. Hadda haddii inta la ogaado xukunka lagu oofinaya? Maya bay dheheen. Maxaa yeelay diintu waxay muujisay afar baa la yidhi meesha oo markhaati kacaysa, laakiin looma baahna, waxaan way khaldami karaan, wax kale noqon karaan. Waxaa laga hadlaya qof dhiiggiisa iyo nafsadiisa laga hadlaya. Marka taasoo kale waa fatwadii Allajna Daa'ima ee raqamkeedu ahaa 3339. Waxay soo saareen fatwada ah inaanan la adeegsan karin amaba aan la adeegsan faraa laga qaaday iyo inuu meesha fadhiistaa la ogaaday iyo howlahaasoo kale. Xataa duubitaanka la duubayo, wax la duubayo laftirkeeda calaama su'aal weyn marka saaran masalada meeshaas. Marka waxaan kaga baxaynaa masaladii ahayd waa un sida. Waxaa kaloo aan loo baahnayn oo kale marka zina la sugay guri bay ku wada xirnaayeen oo kale, iyagoo bustaha gogan baanu aragnay iyo iyadoo barkimuhu dhacdhacayaan baa la arkay iyo lugahooda istafayo qaylaan maqlaynay, wax laguma sugo. Walidaalika afarta ruux waa inay mid walba uu dhahaa waxaan aragnay labadii maxal oo saa isugu dhex jira. Haddaan taa la keenin sooma islaamku marka ma qabo. Afartooda waa inay siba sifeeyaan, laakiin hadduu mid walba si u dhigo. Walidaalika arag taariikhda dib u raadico, dib ugu laabo, yani inta jeero la dhihi karo way dhacday, wax fara ku tirisa, waaxida waithnain wathalaatha, wax weynoo la sheega ma. Bimacnaa diintu aad bay u adkaysa wey. Haddaba markii jaldiga la fulinayo, jaldigan diintu ay sheegtay, rajmiga marka la sheego la fulinayo, fuqahadu waxay isku waafaqeen in waxa jaldiga uu ku dhacay uu yahay sawt suun muctadila, mid cusub oo qofka sumadaynaya lama rabo, mid baaliyoobay ee u dhammaatay waxba aanan lama rabo, waa inuu noqdo mid isagu noocan maa dhexdhexaad waa inuu noqdo. Labo, qofka wax garaacayana waa inuu kilkishiisa gacanta ku dhejiyo, bimacnaa waxaa la diidaya hadduu u kala qaato, isku kala bixiyo, qofka inuu kow kaga siiyo. Yani bimacnaa arag weli waxaa ku jirta meeshii raxmad baa ku jirta. Waxaa kaloo laga ilaalinaya wejiga in lala beegtana lama ogola. Intoo marka waa la joojiyey in qofkiiyo taagan mamduudna aanan ahayn, yani markuu taagan yahay markuu mamduud yahay waa kala xanuun badanta inuu isagu taagan uu yahay. Halkaana culammadu waxay leeyihiin, laakiin hadday haweeney tahay si aanay cowradeeda u soo bixin iyadoo fadhida marka waa inay noqoto. Marka rajmigu macnahaas wey macnaha marka la tilmaamayo ee diintuna marka ay muujiso wey. Ma maxaa laga yeelaya waa baab kaloo. Marka haddaba waxaa laga yaabaa masaa-ishan marka acbaar hadda aanu sharxaynay in qofka uu masaa-ishan marka la yaabo dabcan, amaba dadku ay yidhaahdaan leesh why harsh punishmentigu islaamka oo masaladu ay tahay masalada inaga horaana lagaga horreeyey. Biblical studieska qofka dib ugu laabta, diintu waxayba sheegtay jaldi iyo waxay sheegtay un keliya rajmi un bay sheegtay slash stoning to death, labada un bay sheegtay. Laakiin marka Judaismka loo laabto waxyaaba ka daran bay sheegeen. Waxay qabaan qofka in dhagax lagu dili karo, way qoran tahay. Waxaa kaloo qoran in qofka la jeedli karo, waxaa kaloo qoran qofka in la gubi karo, waxaa kaloo qoran qofka in ceega lagu dili karo, xarig dhunta loo labada. Marka ceegaha lagu dilo islaamkeena ma qabo. Islaamkeena wuxuu kaloo diiday qofka in la gubana waa uu diiday, laakiin labada kale islaamka uu sheegay masaladu way muuqata. Haddaba walidaalika waxay leeyihiin marka xitaa stone to deathka oo kale habka Judaismka waxay tilmaameen qofka dabaq saraa la saaraya, dabaqi baa laga soo tuuraya, hadduu saa ku dhinta waa la garta, hadduusan dhiman dhagax weyn baa la soo qaaday kadibna lagala dul dhacaya. Habka ay ugu samaynayaan waa hab markaa aad iyo aad runtii u liita. Adigu dheh waa old fashion buu ahaa ama classic punishment buu ahaa ama wuu cusub yahay, iyagay u taal, laakiin masalada iyada way qoran tahay. Waxaa la mid ah strangulationka, waxaa la mid ah decapitationka la mid ah. Walidaalika stoning waxay dhahaan sekila oo qofka marka dhagax lagu dilayo, marka qofka madaxa amaba dab lagu gubayna shiraafa, marka qofka qoorta laga jarayna waxay dhahaan hiraag, Qofka marka Allah mustacaan ee lagu sameyn. Walidaalika waxay leeyihin, goormaa qofka sidaas la samayn karaa? Waxay leeyihin, haddii uu qofka uu ka zinaysto hooyadii ama aabbihii haweenaydiisa uu ka zinaysto, amaba noocan ma gabaruu awoowo iyo hadduu ka zinaysto, ama hadduu ka zinaysto laba, waxay leeyihin haddana waxaa la mida bay leeyihin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala la caayo. Waxay kaloo haddana xukumka kale u keenay xukumka gubitaanka oo kale, haddii nin gabaruu dhalay uu ka zinaysto ama inantiisa, ama uu ka zinaysta miduu awoowo u yahay, ama uu ka zinaysta wiilkiisa, islaanta uu qabo, gabadha uu qabo oo markaa sodaga uu yahay, ama uu ka zinaysto noocan ma zawjadiisa gabadha ay dhashay oo inanteeda rabiibadiisa ah, hadduu ka zinaysta midda ayeyada u tahay, hadduu ka zinaysta, wahaakadaa dawaaley, waxay u qoreen xukum aad iyo aad u daran burning ah, qofka inba kow markaa dhagax looga siima ula jeedaa in la gubo. Idan waxaad dareemaysaa taas waa markaa meel iyadu meel ku qoran, ma aragtay, hadalna aana ka taagnin. Markaad usoo baxdid oo kale masiixiyada, iyadana u imow anaajiishoo dhan. Dabcan masiixiyadu iyagu wayba kasii daran yihiin, way sii fogaadeen. Walidaalika waxaanu haynaa fi diyaana almasiixiya parallel verseska, markii qofka uu korgalo uu dib uu raaco, hadduu noqon lahaa tarjamada ah New International Versionka ama New Living Translationka amaba English Standard Versionka, New American Standard Bible, King Jameska, intuba hal naf bay qoreen, hal shay bay qoreen oo ay leeyihin qofka kan haddii xukum waxaa jira oo jeedal uu ku mutaysanaya, flogging ay ku magacaabaan, slashing ama whipping. Waxaa jira xukum qofka uu ku mutaysanaya bay dhaheen in dhagax lagu dilo. Waxaa jira bay dhaheen axkaamta sana way u kala saaranta. Iyagu marka hadday yidhaahdaan waxaas waa old fashion, annaga waan ka baxnay, islaamku isagu sidiisa wuu taagan yahay, maxaa yeele diin iyadu macmuul bi wey. Marka haddii tooda iyagu ay weerar ku qaadeen oo arrinkun uu yahay ramatni bidaa'iha wansallad, axkaamtan iyadu way qorantay. Waxaana major religions oo dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diimihiisa ah ka hadli mayno maxaa ku yimid oo taxriifa ku yimid scriptureska ka hadli mayno, maxaa saxa ka hadli mayno, laakiin waa usuul horey u jirtay oo markaa meesheeda le. Jala wacalana macnahaasu marka tilmaamaya, wuxuu leeyahay: azaaniyatu والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. هذا وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. علماء waxay isweydiiyeen cidda meesha ka qayb gelaysaay ma afar baa loo baahan yahay, ma mid keliyuu noqon karaa, ma wuxuu noqon karaa jamaaca meesha laysaga baahan yahay meesha inay yimaadaan, wahaakada dawaalig. Intuba markaa waa inta markaa macnaheeda le. Laakiin macnaha ugu muhiimsan aan dul istaagayna waxay tahay maxaa loola jeedaa aayadda ku xigta oo ah azaani laa yankixu ilaa zaaniya. Zaani ma guursado ilaa zaaniyad mooyane ama mushrikad, zaaniyadna ma guursado ilaa zaanin ama mushrik. Xurima dalika cala almuminiin. Aayaddani macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda ma waxaa loola jeedaa qofka haddii uu haweeney uu ka zinaystay ama haweeney haddii laga zinaystay, labadaas inaan weliga isguursan karin miyaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa haweeney hore usoo zinaysatay inaan weliga la guursan karin miyaa loola jeedaa? Culummadu fi hadihi alaaya lix wej bay sheegeen. Alimaam Alqurtubi fi atawiil uu kusoo arooriyay. Weji koowaad wuxuu leeyahay aayaddu macnaheeda waxay tahay in si ba'an loo haydaarteeyo, la fogeeyo, tashniic loogu sameeyo waxay zinadu ay tahay, oo bimacnaa in la yidhaahdo macquulba ma ahanba, maba dhacdaba. Macnaheedu maaha marka inay xarimayso qof inuu guursado haweeney zaaniyada, ama haweeney iyadu nin isagu zaani ahaa in gabar dhowrsan ay guursato, ama gabar iyadoo zaaniyad ahaan jirta nin dhowrsan inuu guursado, taasu ma diidin bay leeyihin qowlka koowaad marka la qabto. Ee keliya waxaa la muujinayaa badanaaba waxaa dhaca sida noo iman doonta altayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat, noo iman doonta alkhabiithaatu lilkhabiithiin walkhabiithuuna lilkhabiithaat, macnaha marka in loola jeedo. Haddaba marka macnaha kaloo culimmadu isweydiinayaan waxay tahay nikaaxa meesha la sheegay hal huwa bimacna alwat, ma galmadiiba, laa yankixu uma galmoodo miyaa laga wadaa, mase bimacna alcaqd baa laga wadaa? Labada tafsiirba marka waa la yidhi oo isagoo aad iyo aad u faahfaahsan. Qowlka waa qowlka koowaad ee culimmadu ay yidhahdeen. Qowlka labaad wuxuu leeyahay aayaddan markii ay soo degaysay sabab wuruud bay lahayd ama sabab nuzuul bay lahayd, waana sabab wuruudkii afkaan kusoo dhufanay markii ararta aan u sameynaynay xadiidii Abu Daawud Tirmidi, Camr bn Shami can abihi can jaddihi, ayaa Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi, nin wuxuu ahaa marka dadka ay nimankii mushrikiinta ay taxaabteen, xambaara buu ahaa waqtigii talaaxaq Almuslimiin bacdihim bacd athnaa alhijra markii lagu jiray bay ahayd. Maka ayuu joogay. Makana waxaa joogtay haweeney iyadu la yaqaan oo jirkeeda gadata oo beecisa, magaceedana waxaa la dhihi jiray Canaaq. Saaxiibbay ahaan jireen marka jaahiliyadii horey saaxiiba u ahaayeen, noocan ma nolol kalea ka wada dhexaysay, laakiin waa qabla islaamihi, intuusan islaamin ka hor. Wuxuu leeyahay isagoo hadlaya, wuxuu yidhi nabiga sal lla ly slam baanu imid, markaas yaa rasuul Allah, gabadhii Canaaq ahayd ayaa guur iga dalabtay, ma guursan karaa? Weli saburuudka wuxuu ahaa inay xumi ka raadisay, kadib uu diiday oo yidhi Ilaahay waa uu xaaraantinimey wixii hore, waan tooba keenay, iga daa. Rasuulka markuu yimid wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, Canaaq ma guursan karaa? Nebigu ka aamusay. Marka kadib baa waxaa soo degtay aayadda ah wazaaniyatu laa yankixa ilaa zaanin aw mushrik. Zaaniyad ba haddii ay tahay cidda keliya u bareeri kartaa inay guursatay waa zaani iyadoo kale ah ama mushrik. Aayaddu markaasay tiri. Haddaba culimmada waxay leeyihiin aayaddanu khaas ba waxay ku tahay haadihi almar'a, laakiin oo kaafiradda ah, laakiin hadday muslimad tahay zinana ay ka dhacday oo inay ka tooba keentay, nikaaxa wuu soconayaa buu ra'yigan qabaa. Ra'yiga saddexaad marka waxay leeyihiin aayaddanu waxay gaar ku tahay nin muslimiinta ka mida oo nebiga u yimid oo kala tashtay ama weydiiyey nabiga sal buu idan weydiiyey inuu guursan karo haweeney. Maaha qadiyadii hadda aanu tilmaamaynay, laakiin haweeneyda waxaa la dhihi jiray Umma Mahzuul, waxay ahayd haweenka la yaqaan ee ugu zinaysta. Waxay tiri niyahow, waad aan noocan ma haddaad doontid guur, kolley biilkayga haddaad meel saartid sheekadu way soconaysaa. Kadib aayaddan way soo degtay. Haddaba ra'yigan kale saddexaad wuxuu qabaa xaalad gaara ahayd, wuxuu markay qadiyad cayn tahay ama xaalad gaara kusoo degtana lama camimi karo aayaddan, marka sha'ni gaaray ka hadlaysa. Ra'yiga afaraad wuxuu leeyahay may, aayaddan waxay kusoo degtaa ahlu sufa. Ahlu sufa waa nimankii muhaajiriinta ahaa ee maal iyo guryo waxba aanan ku lahayn almadiina munawara, oo masjidka nabiga sal alla alay wasalam, almasjid annabawi, doc ka deganaa, meel ka deganaa, cadadkooduna aad iyo aad u badnaa. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay 400 bayba gaarayeen. Maalinkiina way iska xoogsan jireen, wuxuu soo dhexsan jireen, habeenkiina guri ay seexdaan ma lahayn, meeshay iska seexan jireen, xaggaa bay dhici jireen. Madiina marka waxaa deganaa waqtiga haween baqaaya mutacaalinaatin bilfujuur, baqaaya mutacaalinaatun bilfujuur, haween iyagu markaa jirkooda beeciya, muujistana, adreesyo leh sida waqtigan xaadirka oo kale, yani waa la yaqaan, yani bimacnaa marka la raba in xumidaa la aado. Haddaba waxay kaloo ku fiicnaayeen baa la yidhi qofkii u tagana dhar uu xirto iyo cunto cuno, raashin u diyaarinayaan. Nimankii ahlu sufaha marka xoogaa hunguri baa galo, waxay isdheheen bule noocan ma haddaad ku tuurataan meeshaan kuwan iska guursataan, waa intaasoo meelaad seexataan iyo waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan iyo waxaad xirataan waad helaysaan. Kadib aayaddan soo degtay. Haddii naskan alimaam Alqurtubi uu tilmaamayo, waxaa u baahan inay dib u fiirsadaan dadka meesha marka la tago discotegan kasoo guursanaya. Ujeedadan waxay tahay inaan sharci helo, meelaan dega aan helo, noocan ma waa iska guursanaya, kadib markaan ka baxo oo sharciga baasboorka markuu saa igu soo dhaco iyadana saasay u baxaysaa oo qofka uu leeyahay waxa iskeenaya maa taa inuu ka fiirsado haddii arrinkaas u asaxo. Arrinka kale ee shanaad, qodobka kale amaba qowlka kale ee shanaad wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa aayaddu waxay ka hadashay qofkii intuu zina ku dhacay xad lagu soo oogay iyo haweeneyda intay zina ku dhacday xad lagu soo oogay. Aayaddu intaasay khusaysay oo bimacnaa waa maxay? Ay azaaniyatu almaxduuda iyo azaani almaxduud, labadaa waxay u dhici karaan un keliya kuwa iyaga la mida. Waxayna leeyihin waxaa xoojinaya xadiidkii Abu Hurayra, laa yankixu azaani almajluud ila milah. Qofka zaaniga ee jaada lala dhacay oo la garbaashay cidda uu guursan karo qof isaga u dhigma mooyaan, qof kale ma guursan karo. Wuxuu leeyahay marka Ibn Alcarabi qowlka kan shanaad alimaam Alqurtubi uu soo naqlinayo waa uu ka daba tego, wuxuu yihi laa yasixu nadaran kama laa yathbutu naqla. Nadar ahaanna uma asixin, naqli ahaanna uma sugin, caqli ahaanna macquul mahan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ma xaq baa buu leeyahay in qof la xaday nikaaxiisa la joojiyo oo la yidhaha tan baa la xaday, bimacnaa ma guursan kartid, ama haweeneydan maxduudad baa tahay, xad baa kugu dhacay oo punishment baa soo martay, ma guursan kartid? Ay nathr, ay caqli aan waxaan markaa aan ku keeninaa buu leeyahay. Masalada iyada marka aad iyo aad ba marka culummada ay u fogeeyeen. Walidaalika Bacd alimaam alqurtubi wuxuu leeyahay hadalka kan waxaa kaloo sheegay Alkiya isagoo ka soo warinaya bacd asxaabi Shaafici almutaakhiriin. Wuxuu yidhi haddii nin zaaniya uu guursado haweeney aan zaaniyad ahayn oo iska dhowrsan, waa la kala saaraya, waa tan la yidhi. Marka wuxuu leeyahay Alkiya in huwa camalun camila bidaahir, haddii naska kan ama hadalka kan daahirkiisa aan qabsan, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ninka zaaniga ah inuu guursan karo naag mushrikada, haweeneed hadday zaaniyad tahana in nin mushriga uu guursan karo. Taana waa islaamka bax buu yidhi, macquul maaha. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay aayadda waaba la nasakhaba, xukumkeeda xukum shaqaynayo maaha. Waa hadalkii Maalik, Yaxya ibn Saciid uu ka wariyey oo Saciid ibn Musayib iyo intuu marka ay warinayaan. Wuxuu leeyahay aayaddan waa la nasakhay. Oo yaa nasakhay? Waxaa nasakhay qowluhu jala wacalaa waankixu alayaama minkum, aayaddaa baa nasakhday bay leeyihin. Dabcan sida aad taqaanaanna waxaana soo martay fi suurati الnisaa والله سبحانه وتعالى إنه سير واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما. آيات مركب كسو هليني النبي صلى الله عليه وسلم آيات اللي waxay muujisay guryaha un ku haya xukun markaa mayan sheegin, laakiin nabiga sal waa tan khuduu canii khuduu canii, markaasuu xukunka waa tan uu sheegay, macnaha waa macnaha markaa la sheegay. Haddaba idan in mid walba xukun baa ka dhalan, xukunka marka dhalan wuxuu yahay marka haddaan dhahan aayadda waa la nasakhay, bimacnaa xukunkeedii marka ma shaqayno. Walidaalika wuxuu khilaafka aad aad usii cadaanaya markii la yidhahdo waxurima dalika cala almu'miniin, maxaa laga wadaa? Waxurima dalika ma wuxuu u dhacayaa dalikada damiirka ismu ishaaraha ma wuxuu u noqonayaa in nin dhowrsani aanu guursan karin haweeney zinaysatay ama hore usoo zinaysatay ama zinaysanaysa, mise haweeney iyadoo dhowrsan nin zinaystay ama zinaysanaya ma guursan kara miyuu u dhacaya? Mise xurima daalika zinada sideedaba meeshay ka timaadaba ha ka timaada in markaa loola jeedo. Intuu markaa culimmadu waa ay muujiyeen, laakiin sida markaa muuqataay in aayadda la yidhaahdo mutaqadimiinta qaarkood waxay muujinayaan aayaddu inay muxkamad ay tahay, mansuukhna runtii aan ahayn. Qolada waxay leeyihin marka haddii ay dhacdo in zina ay dhacda, maalan zina dhacda, ilan aayadda waa muxkama mansuukha maaha. Yani meesha marka waxaa ka imanaya maalan haweeney baa zinaysatay, yani axkaamta ka imanaysa arag laba ruux oo isqaba haddii mid uu zinaysto, haweeneyda baa zinaysata, ma furmaysa automatically? Ninkii baa zinaystay, naagta ma ka furanta automatically? Masaa-ishaasaa marka imanaysa. Si masaa-isha booskeeda meesha aana iman in loola jeedo aayaddan xukunkeedu waxay ka hadashay un keliya wax habboon maaha, daw uma aha, wax cuntama ma aha, wax awla u ah maaha, laga fili maayo qof dhowrsani inuu guursado qof zaaniyada, sida gabar iyadoo dhowrsan aan looga filay inay zaaniyad guurso, amaba Ilaahi subxaana wa tacala baa isku maajgaraynaya, saasay isugu imaneen. Wuxurima dalikana loo celiyo, dalika bimacnaa azina loo celiyo. Labada qowlba waa laba qowloo marka meeshka meeshooda leh, qur-aankuna marka uu tilmaamay ahmiyadooda lehna in markaa la milicsada ay tahay. Jala wacala marka wuxuu leeyahay azaaniyatu gabadhii iyadu zinaysatay iyo wazaani wiilkii isagu zinaystay, fajliduu jeedla oo garbaasha, kula waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida 100 jalda, 100 garbaash la dhaca. Walaa ta'khudkum yaana idin qabanin bihimaa ay bisababihimaa aw bisababi jaldihimaa, garbaashka aad garbaashaysaan iyo shaabuugga aad la dhacaysaan labadooda, ra'fatu naxariis iyo turis iyo beer jilicnaan jilicsanaan yaanay idin qabanin fii diin illahi fii xukmi illaahi, in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwii rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi maalinka alaakhiri ee dambeeyey. Walyashhad goobjoog ha ka noqdeen cadaabahumaa labadaa labka iyo dhadiga xumidu ay dhex martay halka lagu cadaabayo daa'ifatun koox oo min almu'miniina muminiinta ka mida. Daa'ifadaasu ma afarba, ma mid keliya ku filan, ma imisay noqonayaan? Waa aqwaal kala duwan oo bacd almufasiriin ay qabaan waaxid baa ku filan, falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa marka la yidhi oo kale bay soo deliishanayaan. Qaar waxay leeyihin afar kay macquul maaha, qaar waxay leeyihin inta ay shahaadada ku sugnaato laba, wayna soo martay aqwaashaas oo dhan. Azaani ninkii zinaystay laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan mid iyadoo zinaysatay mooyaane, aw mushrikatan mid iyadoo mushrika mooyaane. Wazaaniyatu haweeneyda iyadoo zinaysatay laa yankixuhaa ma guursado ilaa zaanin mid isagu zinaystay iyadoo kalaa mooyaane, aw mushrikin mid mushrika. Waxurima waa la xaaraantinimeeyey Dhalika ay zinaa, qowlkaa markaan qabanno, cala almu'miniin, muminiinta laga xaaraantimay. Ama dhalika haddaan qowlka kala qabanno ah azawaaju bizaani wazaaniya, labada in la guursado, zawaanidu inay isguursadaan, cala almu'miniin waa laga xaaraantinimeeyey. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh oo runtii baraarujin runtii u baahan. Haddaba meesha waxaa noo muuqata marka aanu isla soo meel dhignay masalat aljaldi inay tahay albikr walbikr, haddii masalat alixsaan ay taagan tahayna jaldi inuu yahay, rajmiga inuu yahay. Waxaan kaloo soo fahmnay rajmiga iyo diimihii hore waxa ay ka dhihi jireen. Haddaba tashkiik masaa-isha iyada lama gelin karo, oo Ilaahi subxaana wa tacaalana nusuus buu ku sheegay. Ee dadka masaa-isha bushiga maanta ku keenayana waa khawaarijtii, waa nimankii muctasilada. Muctasila waa laba wey: rag hore u tegay oo iyagu jabaabira ah aan sahlanayn, iyo qolyahan iyagu mucaasiriinta ah oo qalinkii warqadda markay isla heleen, baakadka iyo beesada markay isla heleen, si kale ula muuqatay, iyaga keliya isla qoman 24-ka saac inay maantana islaamka iyo dadkiisa faraha ay ku taagaan mooyaan. Zid calaa dalika, haddana waxaa kuusii weheliye oo kale in waxaan kaloo soo ogaanay haddana islaamka marka loo baxo punishmenting ama capital punishmenting ama corporate punishmenting wax la dhaho dhanba marka lasoo ururiyo, islaamku inuu naxariis badan yahay, oo islaamka waxaa lagu haya un keliya waa la jadlaya, jaadal iyo stoning keliya, dhagax, halka iyaga lagu hayo burning, hala gubo ah, strangulation lagu hayo ah, qofka ceegaha lala dhaca ah, xagga cirka laga soo tuuro ah, iyo shuqullo. Markaa runtii sifr tathniyaha qofkii dib ugu laabtana wuu helaya nusuusta hadda aanu tilmaamnay. Deuteronomygana qofkii dib ugu laabta, Bibleka marka la joogana nusuusta faahfaahsan wuu helaya. Intaa marka waxay ka turjumaysaa haddaba islaamka iyo qawaaniintiisu harsh punishment ma ahane, waxaa harsh punishment qolada iyagu markaa sii fogaaday. Wa hada xukmu Allahi jala wacala. Maxaa yeelay maanta waxyaabaha maa yustabdal yani can dalik oo axkaamta man made lawga dadku ay samaystaan oo kale, qofka xabsi baa la dhigay isagoo ijraamkii intiisa kasii darano, doctooro kuwatuu soo baxaya, isagoo khubaro isaga la mida oo nin walbaba dilaa ah intuu la soo fadhiistay, nin walba wuxuu dhacay iyo wuxuu dilay markuu uga soo sheekeeyey, khibradiisii da'iilka ahayd oo yareed uu meesha ula tegey, mid kasii fog oo kasii cumqi dheer oo kasii sal fog buuba la imanaya. Ninkiiba maaha ninka aad ogeyd, oo waxaa laga yaabaa marka inuu fasaad badan uu la yimaado. Dabcan masaladan waxaa aan dhammaystiri doonaa markaan xadd alqadfiga aan u baxna habeen dambe. Ilaa huna